Maamulka degmada Beledweyne ayaa goobjoog ka ahaa goob qoysas danyar ah lagu guddoonsiinayay agabyo kala duwan oo loogu deeqay. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan si ambaqaadaysa wariyaha iyaga Muna Cali Xasan.
Deeqdan oo ka koobnayd agabka guryaha ayaa waxaa ka faa'iidaystay qoysas danyar ah oo baahi weyn u qabay kadib markii agabkoodii ay ku waayeen fatahaadii ka dhacday gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha iyo duqa magaalada Beledweyne iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta ayaa goobjoog ka ah halka lagu bixinayay. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan u qaybinaynay kaamamka ku yaalla afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Waxaan u qaybinay si cadaalad ah. Maanta waxaan ku bilownay 20 kaam oo ka mid ah afarta xaafadood. Mucaawinadu waxay ka koobneed 2000. Labada kun waxay isugu jiraan sijaayado, baco, waxaa kale isugu jiraan caano, waxaa kale leeyihiin go'yaal iyo bustayaal. Mucaawanadaas maanta waxaan gaarsiinaynaa afarta xaafadood, qaybo ka mid ah 20 kaam. Kaamka xaafadaha way badan yihiin.
SBC waa mahadsantihiin. Waxaan maanta ka shaqaynayna arkaysaa magaalada Beledweyne. Waxaan wax siiyo haynaa kaamamka magaalada Beledweyne ku yaalo kuwooda ugu liito ayaa wax siinaynay. Deeqda la siinayana waxaa ka timid walaalaha reer Jabuuti. Deeqdan waxay iskugu dhex jirtaa caano, busto, sajaayado, bacyo iyo go'yo. Shantaas shay ay isugu dhex jirtaa.
Ilaa meeqa kaam ayaa siiseen? Ilaa meeqa kaam?
Ilaa 20 kaam hadda maanta aan siinay. Kaamamka magaalada Beledweyne ku yaal kaamo aad u badan waaye, 67 kaam camal magaalada ku taalo. Hadda waxaan siinay 20. Waxaan siin doonaa haddana qayb kaleeto oo maalinta ku xigto. Alaabta waa bilaaw waaye.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Maanta oo maalin jimcaha waxaan ugu mahadcelinaynaa marka hore hay'adihii gargaarkan soo baxshay, iyadoo maanta ay tahay xilli ay dadku u duruufaysan u dhibaataysan yihiin. Macaawinadaas deeqdaas isugu jirto firaash iyo barkimahan iyo bustahan iyo bacda qoraxda celiso iyo caano. Runtii deeqdaas kala duwan oo ugu talagalnay 300 oo qoys inay maanta ay gaarto, oona rajeynayna in intaa ka badan ay aan maaragtay gaarsiin doono.
Alaabtii jiifka, sijaayado, caanihii iyo waxyaabo fara badan oo aad u fara badan ayaan qaybinaynaa. Waxaan u qaybinaynaa waa bulshadii barakacayaasha ahayd ee kaamamka qaxootiyaashii dhibaataysnaa. Runtii qaxootiyaasha aad iyo aad ay u badan yihiin, kuwo fara badan oo alaab fara badan waa sii wadnaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka deeqdan ka faa'iidaysanayay ayaa u warramay warbaahinta SBC.
Asalaamu calaykum. Meeshan waxaan ku sugannahay maanta degmada gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne. Meeshan waxaa nagu soo gaartay deeq ay soo dhiibeen walaalaheena Jabuuti, ay nagu wareejiyeen annagoo ay horjoogayaasha kaamka degmada. Waa mahadsan yihiin intiina soo gaarsiisay, intii soo dhiibtay. Waxaa soo dhiibtaan yidhi walaalaheena Jabuuti.
Oo ka kooban sida arkaysid bustooyinka, katiifadaha iyo bustooyinka iyo bacaha iyo caano booraha iyo go'yaasha ay dhiibayaan.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixiina waa nagula wareejiyey ayaga oo nadiifa oo tafatiran baa nagula wareejiyey. Insha Allahu beddelkooda khayr qaban ayagana Allah ha siiyo. Dowladda Jabuutina waan ku mahadinaynaa in ay ma taqaannaa masaakiinta ay u deeqdo.
Qaybinta deeqdan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhibaatooyin kala duwan ay soo sheeganayaan qoysaska ku jira xerooyinka qaxootiga. Muna Calkaar Xasan, TV-ga iyo raadiyo SBC, Beledweyne.